Warbaahinta Soomaaliya halkan joogta, aad iyo aadan idiin salaamayaa. Bulshada Soomaaliya oo aad wax u tabin doontaan waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaana ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay Golaha Midowga Murashaxiinta ay ugu talagaleen xaaladaha dalka iyo meelaha ay marayaan iyo dadaalada ay wadaan inay wax uga tilmaamaan. Ugu horeyn, bulshada Soomaaliya meel kasta joogto waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraare iyo barwaaqo. Abaaraha meelaha ay ka jiraan Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarahaas ummadda ka qaado. Taa ka bacdi, annagu haddaynu nahay Golihii Midowga Murashaxiinta, waxaan wadnay dadaalo nabadeed oo runtii waqti badan aan ku bixinaynay, oo ay hareereynayeen had iyo jeeraale dulqaad iyo fahamsanaan aan fahamsannahay xaaladda dalka uu marayo. Dadaaladaasi, is-umaatinadeynii iyo la kulankii bulshada qaybaheeda kala gedisnaa iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ama saaxiibada Soomaaliya intaba aan wadnay. Saakayto waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed madaxweynayaashooda. Waan la kulannay. Runtii waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay, habka aan u aragno inay wax ku xalismi karaan, concernka aan arrimaha qaar ka qabno. Waxaanu arkaynay xilli doorasheedkii daahay in dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso, oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afjarmayso uu shirkii Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqay. Kasoo dhaqaaqidaas ma ahane, ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas amba dib u dhigi karo amba meesha ka saari karo amba hagardaamayn karo in lagu dhaqmay. Hadda la soo gaaray xilli xasaas ah ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay hanaankii ay kusoo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyo 4 sanaba mar in doorasho dhacda ay tahay in la meel mariyo. Arrinkaa waxaan ku boorinay walaalaha meesha ku shirayey inay kaalinta mugale oo macnaha leh ee kaga aadan ay ka qaataan, arrin doorashaan la isla soo dhoweeyo. Annagu haddaan nahay Golihii Midowga Murashaxiinta, waxa kaliyaan qabna ay tahay gacanta amniga ama hay-adaha gacanta ku hayna, hay'adaha amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba ku yeelanayso, in ay noqoto gacan midii hore aan ahayn. Walaalkeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo. Gacan aan ammaano ku baranay ma ahan, gacan aan uturid ku baranay ma ahan, gacan aan wixii la isla lahaa in la isla leeyahay ula dhaqanto ma ahan. Gacan dad ku maqan yihiin waaye, dibadbaxa ku maqan yahay, dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin, meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay. Maalin la arko wixii iyadu ay dumisay marka dambe ka sheekayso. Taa waxay ahayd kulankii aan la yeelanay golaha ama shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada saaka ay ku shirayeen hotelka Airport Hotel. Taas markaan halkaas uga baxno, qodobka labaadan rabnay inaan maanta idiin sheegno waxay ahayd arrimaha baarlamaanka ka socda. Runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday. Waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la garta, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awooddeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jabin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul 4tii sana aan loogu bogin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadma ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Dalkan hagardaamo wixii ka dhaco waxna waa adawaad iyo meelo loo maro, waxna waa cidda soo alifto. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Ilaahay baa wixii dhintay soo nooleeyo, laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Taasna bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto, cidda samaynaysana ma anfici doonto, aayatiinka ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan. Taa markaan marka halkaas uga baxno, dalka Soomaaliya meesha u socda ayaan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa, Soomaalidu meeshaa bay nala rabaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana meel kale u rabaa. Waxaan u rabnaa deganaanshaan u rabnaa, nabad baan u rabnaa, miisku dhammaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa, heshiis inuu ku dhammaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxay kusoo heshiiyeen dib u heshiisiintii Carta lagu soo heshiiyey oo 4 sanaaleyla ahayd, 4tii sana mar in la isdoorto, dastuurkan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa. Dadka Soomaaliya waxaan rabnaa ciddii markaas mas-uuliyadda madaxweynenimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo Oo dulqaad iyo, maxaanku yidhahdaa, isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda 4 sano tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay: doorashooyinkii, nabaddii, wadahadalkii, isku dhammaatadii, wada socodkii, isdhowridii, isdil la'aantii, afar sanaalaydii, intaas baan rabnaa. Nidaamka hadda joogo amba madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kamidhigaha ahaa inuu noqdo. Doorashooyin hal mara dhacay oo xur iyo xalaal ku dhaco asaga keenay, iyo inta kale xoog lagu xayuubiyo, xoog lagu cajajuubo, la dirqiyo, la maxaanku yidhaahdaa, arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan kordhin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda buu khatar ku yahay, isla socodkii buu khatar ku yahay, amnigii buu khatar ku yahay, sameeyo uu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qora aad ku timaadid, waxay ku dhammaataan soo aragnan ognahay in qoragana laysla qabsado, xukunkiina meesha ka baxo, qarankiina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid ee waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka annagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka nagu ogeedeen, waa jidka doorashada, waa jidka deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdil la'aantii, waa dadkii naga dhintay inaana dad kale ku darin. Jidka walaalkeen oo rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Walaalkeen qorigu kor u qaaday, kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camaliya uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado, isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambay doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan soo maray ayaa qoriga ka hari waayey, markii dambe qoriga asagaa iska reebay. Waxaan rabnaa walaalkeen inuu sanduuqa ku haro, laakiin isagaa diidan. Soomaaliya hanala ogaato. Waa mahadsantihiin.
Mudan musharax, waa mahadsan tahay. Waxaa Soomaali Cable, Saleeban Raage.
Isu kay sheeg.
Waxaan isweydiinayaa magacaad uga qayb gasheen kulanka maanta. Waxaan ogyahay in maamulada qaar madaxweynaha erge ahaan uu u diray, una diray Axmed Madoobe Siciidani. Marka midowda musharaxiintu kulanka miyay ka qayb galeen mise booqasho ay ahayd?
Annaga kulanka waxaan u tagnay walaalaheenna baan u tagnay, fariimaan u wadnay. Aragtida annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oon inteeda badan matalayno ayaan aragtida aan ka qabno geedi socodka iyo kaalinta iyaga ay ka qaadan karaan iyo waxa Soomaali maanta la siman ayaan u gudbinay. Runtii aadna way noo dhegaysteen, aadna way noo soo dhoweeyeen. Kama aanan kor tegin, iyaga baan wacannay, way waafaqeen, waa u tagnay. Waxaan aaminsanahan ugu tagnay. Dadka u tagay waa laba madaxweyne hore, waa ra'iisul wasaare hore, waa wasiirro hore, waa gebigood waa murashaxiin, waa garaadley Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, fagaaraha siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano. Dadkaa dad ka mid a haddaan la heli lahayn, Farmaajo maanta mana ku amar taagneeyeen, siyaasaddana kama soo dhex muuqdeen. Dadkii soo qabtay oo keenay oo magacaabay oo ku garab istaagay iyo kuwii xilka ku wareejiyey waaye. Marka waa qaamaad amba soo joog Soomaaliyeed oo siyaasadeed ayaan ugu tagna meesha oon ku matalayna Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan bedelay ma jiriyo. Baarlamaankii haddii la yidhaahdo baarlamaankii ma shaqaynayana, wax suurtagala ma aha. Marka si walbaba ha ahaatee, baarlamaankii hadda waa shiray, wiiggaanna haddana wuu shiri doonaa haddii Allah awoodila ogolaado. Welwelka iyo cabsida aad ka qabtaan in baarlamaan loogu yeeray COVID ama inuu ka shiro, welwelka adinka gaarkood ka qabtaan muxuu yahay?
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku dhismaa dastuur. Dastuurka qodobadiisu waa ay cad yihiin, baarlamaanka mudaxileedkiisuna waa ay caddaha. Mararka qaarkood waxaa la isku dayaa sharci baa la baasiyey. Shuruucdu way kala sarreysaa. Dastuurka waa ugu sarreeya, sharciga baarlamaanka soo saaraa ku xigo, maamulada, wasaaradaha iyo waxyaabaha la halmaalo iyo wareegtooyinka ku xigo. Baarlamaanka qodobkan oo asagaa sii joogaya shaqeynaya horta waa barnaamij sharci iyagu ay soo saareen oo dastuurka khilaafsan oo 4-tii sano ka gedisan. Xataa joogistaas nafsadeedana markii si niyad wanaaga loo fasirana, waa inaan dalku baarlamaan male la dhihin oo baarlamaankaas uu sii joogo oo waxyaabaha necessariga uu kala shaqeeyo dowladda xukuumadda. Xukuumadduna marka baarlamaankaas waqtigiisa dhamaaday, iyada nafsadeeda waa howl sii wada ayay noqonaysaa. Baarlamaan maalinkii xilkiisa uu jiray iyo markuu xilku ka dhammaaday isku awood ah adduunyada kama jiro. Sharcigaas kaasna saasaan ka niri. COVID-19 baa loo ballamay. Been hore iyo abaabul hore oon meesha ku aragnay ayaa jira. Xildhibaanaduna aragtida kama midaysnayn. Xildhibaanada kalsoonida hadalkooda aan ku qabnay waxa ay noo sheegeen in kulankii saakay gaadmo looga jeeday. Annagu baarlamaanka hawshiisa geli mayno, laakiin waxaan diidannahay in ummadda Soomaaliyeed la gaado oo maalina wax loo sheego, wax kalena la sameeyo. Ra'iisul wasaaraha markii la ridayey Ajandaha la soo saaray ma aanu ahayn in ra-iisul wasaaraha maanta loo codaynayo. Isla markiina waa la sameeyey, si qaladana waa loogu codeeyey riditaankiisa.